Ee fadhiya Puntlandna, walaalle, waxaad u adaa gooraad waalan tahay garan maaye. Waan ku aqoonsanahay baad igu tirtay, Khaatumaan ku aqoonsana, kuwaa ku matalo oo meesha ku fadhiyana waad leedahay. Haddaad i aqoonsan tahay, Khaatumo ii aqoonsan tahay oo aad maamul ii aqoonsan tahay, kuwana aad leedahay meeshay kugu matelaan waa maxay? Ma kartoon marna aad soo kicinaysid, marka aad doonaysid inaad hadal wacan ku hadashid hoos geysid, miya noqonaya? Ma dhacaso. Waxay matelaan ma laha, ciday u yimaadaan ma laha, bariiskay kaa cunaan, go'aanadaada jiljilcsan bay qaataan. Waa dad Hindiya, ma aha, maxaan ku irahdaa, Hindida ka shaqaysa Dubay iyo iyagu waa isku mid. Kaa bahar samee inaad ilmaadeerka aan nahay aad sheegaysid iyo kaa lugatore marna ka caafadhiisanaya ka caystaagaya iyo waxa weeye kuwana aad ka hadlisid, wax aniga ii yaalla maaha. Maamul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, adna maamul baa tahay, deegaan baad leedahay. Haddii aad joogi weydo, dee waa lagu khadhaadhka waad dareemaysaa. Sidaa boqor, waa caadi.
Oreere, horta waa ku salaamaya de. Horta yare hiidkaa ku gaara xoogaa baan ku qanjaruuftay, moogtahay.
Wallaahi wallaahi billahi boqor waa Ka tahay, waa caadi wey.
Nin horta haa, ma waa caadi. Ma waa caadi, waa caadi garaad, waa caadi. Horta garaad, hadalkaa ugu dambeysan ka soo qabanaya, hadal ba xubin buu leeyahay. Waxaa tiri ilma adeertay Puntland joogtaa waa Hindi. Hadda nin ilma adeertaa Hindi u yihiin oo ay u shaqeeyaan oo guriga uga shaqeeyaan, maxaa igula doonaysaa adigu? Miyaadan adigu berri Hindi ii noqon karin haddaan ku soo iibsado? Waayo buur family baa ka soo jeedaa, Hindi baa tahay, Bunjaabi baa tahay, daasad baa degan tahay, waxba ma haysato, xaarkaa kugu ololeye. Haddaanu khayraadkan ku keenno ku soo iibino, ka waran adiga? Soo aragtaa oo booska Hindiya hadda kaa dhigano oo beeraha Dharoor nooga shaqaysa, soo aragtaa garaad? Waayo waa foolxumo nin in adeerkiis ku sheegaya Hindi, qof liita in adeerkiis ku sheegaya. War in adeerkaa meel kasta uu joogo deexiyihiis ku joogaa dheh. Maxay tahay in adeerkay baa Hindiyo adiga kuu shaqeeya? Aduu kaalay Hindi ii noqo hadda oo beeraha Dharooreed garaad nooga shaqeey. Adigu weliba orom yar baa u egtahay saaxiibka hata intaas ka kaftane oo halkaa uga soo gudbino. Niyow, arrimihii Sool de, arrimihii Sool waa ogeyn wixii ciidan halkaa aan keennay iyo wixii aan dabaabaad keennay, idinkoo dhagax tuuraya oo Falastiin ah oo laydi duqaynayo oo ooyaya oo marada tuuraya baan adeerow idiin nimi oo dad caadiya idinka dhignay oo niri dagaalama, rag doorkiis lalay duubcadee hagare dagaalama baa idin niri oo dagaalkii idin gelinay oo deegaanka idiin qabanay. Maxaa ahaydeen? Xataa qof hogaamiyaha ma lahayn ciidanka dhan. Ninka hogaamiyaha laga dhigay, amaanduulaha laga dhigay, dee wiil Majeerteena waa ma idinka ma qof Dhulbaanta ah xataa khariirada dejin kara oo ciidan wax ka og baa jooga meesha? Xataa waxaa layna ku kala bartay dagaalka waa layna ku kala bartay. Kiina la qabtay muxuu yidhi? Tollaaya ina Cambaashaa ilmo adeerrahay arbariis ila soo gaara, gaajaa i dishay buu yidhi. Wiilkii Majeerteena muxuu yidhi? Adeer, wiil laandheera oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo caani riyaa soo cabay oo hiil Harta ku yimi baana. Intaas ha lagu qiimeeyo Majeerteen iyo Dhulbahante, intaa ha lagu qiimeeyo haddii ay dagaal noqoto iyo hadday geesinimo noqoto. Cabdimudalib iyo kii feeraha weynaha lagu qiimeeyo. Midna intuu baroortay, hataa ninka xooggu intee leegyahay, intuu baroortay, xataa gaariga annaga lahay, gaariga xerada laga lahaa, intuu subax nagala jarmaaday wuxuu yidhi kuwaan caano iyo maaqa waxaan ugu geenayo gaarigayga wax xataa nala kaga qabsaday. Qaabfulinnimadiisa Isaaq madaxa ula galay, waa la garaacay. Markii dambe waxaa lagaga keenay in Cabaashaa ilma adeer rahay. Wiilka Majeerteen miyuu yidhi in Cabaashaa ilma adeer rahay? Miyuu calaacalay? Miyuu ooyey? Xabad sigaaroo kuubiyaana intuu shitay buu yidhi adeer gaclan, wiil Hartiya baan ahay, hadday ka soo hartana wiil Ciise Maxamuuda baan ahay. Haye, biladii jookarkii dagaalka wiilkaas u noqday. Idinkuna meesha oohin baa la tagteen. Dhulbahantaa dagaalama, annaga waag hor khaaq baa naloo ka sheekeyn jiray, Dhulbahanta waa dagaalama. Mindhaa waa iyaga dhexdooda markay isdagaalayaan bay Dhulbahantu wax badan iska dilaan. Dhulbahanta xabadiisu qof kale ma disho, qof Dhulbahanta abay dishaa. Anna waa ognahay de, ma been baa laisu sheegaya? Qayaadii Bahrasbaa waxay iska dileen saacad laba 500 oo wiil iska dilay. Maa isaa qalaysaan 15 sana madaxa kaa garaacayano, madaxa kaa jira adeerkaa Salemaan dheera dileene, maad iska saarto? Anaa keenay buu kuley. Adaa keenaya, maxaa ka qada marka? Meel kasta hadda waxaa la taagantahay 1500 baa nala ka dilay, 1500 baa naga dhimatay baa la taagantay. Adaa keenay, adaa u yeertay, waaqwaaqi ma kaa yeertay? Ceeb weeye adduunka nin leh anaa reera deegaankayga ka iibiyey, anaa isniij noqday, anaa dhulkayga xaraashtay nin leh waa ceeb, laguma faano. Ana waxa ku fiicnaan leh inaad tiraad nimankaas xoog bay igu qabsadeen, kabacdina tolkay Harti baa ii soo hiiliyey, waa lay xoreeyey.
Runtaa fiican inaad sheegto, laakiin xaggee lagu arkay nin bahdil qaadanayo oo leh deegaankaygii baan wiil ila mida ka iibiyey oo anigii igu laayey, Cardoofuu dilay, Salebaan Dheeruu dilay? Waraa intee Bahar Samaa oo ragrameeda lagu laayay meesha? Maxaa ka soo doontay marka? Maxaa qabanaysay? Hayba meeye? Inadeerkaa Hayba aawo? Yuu ku maqan yahay? Muxuuna kaga dhintaa hadeer Hayba? Nin sarkaala oo hartiya oo maanta dalkii dadkuba anfici lahaa buu yahay. Keenidda aad tiri anaa keenay buu eersaday. Haddana adeer waxba uma qaban kartide, dhulkaaga ma xoraysan kartaa? Dhulkaaga ma tegi kartaa? Dhulkaaga intan yarta ah adeerow ma ilaashan kartaa? Haddaa ilaashan karto, ducaanu kugu darna. Waxaan ku leeyahay gacaliye, dhulka ilaasho, edebdarradana jooji. Wiil yar oo harti ah oo lixda harti oo kale ilaashanayaan oo halkaa iska agoona baa tahay oo rajaya, edab yeelo. Haddii kale adeerow gacaliyo, annaga mar damba ha noo soo qaylin. Annaga maxaana soo kici? Xaafuun baan ka imi, Murcayaan ka imi, intee baynu isu jiraa? 2000 oo kilomitir baynu isu jiraa. Maxaa aniga ay keenay Gooja Cadde iyo Dhuyuc Xunsho iyo aan uga dagaalamay? Waa qayladii tolkay ka yeerta weeye. Caaqil Horif miyaa la Horif? Odayga maalin waxaa arkay isagoo qurxoobay oo odayaasha harti u eego, shaal weyn wata oo kaftamayo, gola ka kaftamaya. Maalintii uu noo yeeraayana si u ekaa waa ogey. Nin la haysto oo dullaysan oo madaxa laga garaacayo oo urguf Isaaqay haystaan buu ahaa. Adeerow marka hayna wareerin garaad. Hadda adiga fiiri, shaxshax baa kaa muuqata, garka harti baa la baxday, shaaribiga harti baa la baxday, halkaasaa soo faray. Nin harti oo karaamaysan baa u egtay. Laakiin sanad ka hor midgaan yaroo hurgufa oo biraha tuba alxanle ah baa u ekayd. Yaa marka karaamadaa kuu yeelay? Erow harti baa wax ku tahay, tolkaa baa wax ku tahay, tolkaa ha isku dirin. Afxumana meel kasta la soo fariisa. Annagu tolka ma cayno, waxaana uma dhinno, waa la kaftanaay, kama kaftano. Birina qorigayga ah kaha waa soo qaadanay, meelkaasoo dharoora geed hoostiisii iigu jiraa. Waa kuu soo celiyey garaad.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Boqor, waxaa weeye xoogaa waa yar kululaatay, dhib ma laha, waa caadi. Realityga la iskala hadlaya.
Guddi, naga gudbi.
Bashiir u kaadi, waa idin soo dhigayaa. Horta waxaad tidhi Hindi, Hindiga jooga Garowge, adiguna soo Hindi ma noqon kartid baa tidhi. Maya, anigu Hindi ma noqon karo. Anigu waxaan ahaa Shariif kii adoo ku faanaya haddeertada waxaad ku faanaysay meesha anigu aan ka imi ee la haystay ee adigu aad u dhalatay ee Xaafuunta aad sheegaysid, buraad sheegaysid baan ka imi oo ku soo xoreynay. Ma ihi kanoo kale, ma ihi. Shariif baan ahay, Shariifka adiga kuu dhimanayay, garabkaaga ahaa baan ahay. Nin maxaan ku idhahdaa ee aad dhihi kartid kaala wax ii qaba ma ihi. Hadday noqoto labadeenna mid wax qabanaya ama mela fiiqfiiqaya, adaa ii fiiqfiiqaya. Taa markaan kasoo gudbo, waxaad iska indha tiraysaa oo ka cararaysaa tan Habargidir, Dhulbahante, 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 Laascaano, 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 Habargidirtan iyo waxaan waa iska indha tiraysaa. Boqor, anu ma aqaan waxa isaga indha tiraso. Nimankan aan ku idhi war 345 wiil oo Dhulbahanta ah baa Gaalkacyo iiga dhintay 1991 kiiye, kuwan Calmiskaad iska badaaye. Inaadeerow, maxay iiga dhinteen? Ma in maanta Habargidir ay tidhaahdo ilaa Buurtinle anaa iska leh bay u dhinteen? Ma waxay u dhinteen inaad iyaga ka soo cararto oo aniga aad ugu soo cararto? Igama jawaabaysid, waad ka leexleexanaysaa, waayo iyaga ma ogolid inaad saa u eegto. Laakiin Dhulbahantaha waad kusoo ururdisaa. Waxaad leedahay Dhulbahantaan saa u galay, Dhulbahantaa waxaa u qabtay. War Dhulbahanta wax u qababa. Anuu markaan wax kula qabanayey ee Habargidir kaa kicinayey ee Daaroodoo dhan isuu kaa yimi, Mareexaan, Laylkase, Warsangeli, Ugaadeen, Majeerteen, Dhulbahante iyo cid allaale cid Daarood ka maqleed ma laha. Maalinta Habargidir laga kicinayay Gaalkacyo iyo Cadi laga baacinayay, dadkii meeshaa nooga dhintay ma waxay nooga dhinteen in maanta ay sheegtaan ilaa iyo Buurtinle, annagoo Gaalkacyaan ku dagaalamanay, ilaa iyo Buurtinle inay buug ku qortaan oo yidhahdaan annaga iskale, annagay maamulkayga yihiin Galmudug Habargidir wiilashaasaa? Taa iga jawaab, boqor. Waad ka leexatay markii igamadan jawaabin. Tan kale.
Aan ku leeyahay, war maamulka Puntland ee aad ku faanayso, ee aad isxijinayso, ee aad sheeganayso, ee aad quwadda ka dhigaso, anaa dhisay. Ninkii dhisay anuu ahaa, ninkii maskaxda ka dambeeyey anuu ahaa, ninkii waday anuu ahaa. Laascaanood adaa lagugu ogaa oo maamul u ahaa, Puntland baa maamul u ahayd. Xaggee ku ogeyd? Xaggee ka aadi? Bal taa iyadana iiga jawaab adoo aan gidaara isku qaadin. Somaliland baad keentay, Somaliland baad timi, Somaliland baad sida Somaliland Laascaanood maxay ku timi? Somaliland Laascaanood ayay ka qabsatay. Somaliland Laascaanood ayaa uga cararay oo dabada jeediyey. Soo adiga maaha? Soo adigan haddeer Puntland ku faanaya maaha? Ninka waxaa weeye maanta balaayada iska dhigaya, Dhulbahantaan sidan u galaya. War Puntland anaa dhistay, waan kula dhistay. Waxa weeye maamul aan wada leenaha bay ahayd. Adaa isku koobay, adigii baa cararay. Laascaanood adaa ka cararay de. Maxaad aniga igu, maxaan ku rahdaay, abaadina sawirada Laascaanood Somaliland adaa ka eray, adaa sida yeelay. Haddaan anigu xitaa keenay oo anigu aan waday oo kuwa Dhulbahantaa ay wadeen, ninkii meesha lagu ogaa ee salaadiinta aad leedahay haddeer Warsangeli baa waxaa weeye salaadiintiisa laga amar qaadanayaa, iyagoo ay Puntland la socdaan oo la garab yihiin, ciddii ka carartay Puntland soo Majeerteen ma ahayn? Markaad Majeerteen ka dhigtid Puntland adigu haddeer, qodobkaana iga jawaab maadaama aad boqor u kaadi. Haye, waa kuu soo dhigaya.
Aarka ciideed soo qabo ama moderator saar.
Labadiina isku celcelina hadalka wax naga siiya, muxuu ahaa ninka le Sharif.
Waa caadi, waad qaadan kartaa anigu.
Mike ba mise wuxuu waa hadal gogos?
May, waa gogos, waxbaan soo weydiinanaa, dhib ma laha. Horta taas iyada maxaan ku rahdaay, iiga jawaab in adeero, ama ciddii kale qaadatayba ha la iiga jawaabo. Midda kalena aad weydiinaya waxay tahay, Puntland Laascaanood ma imaan dee. Puntlandtii Laascaanood laga qabsaday ee waxa weeye Laascaanood ka caradhay ee Laascaanood ka tagtay ee Laascaanood dabada ka sii jeedisay ma imaanin. Harti baa yimi baad tidhaahdeen. Marba reer baa soo socday halkaa, Warsangeli, Majeerteen, Dashiishe, marba reer baa imaanaya baad tidhahdeen. Puntland ma reerahana miyaysan maamul ahayn? Waxaydan ku noqon karin Sanaag. Sanaag weligiin ma ka taliseen? Sanaagtina haddeer aad ku dhololeysaan, aad ku toosteen, aad ku soo boodeen ee aad boqorow soo boodaysid, boqorow marka laga sheekeeyo, weligiin ma ka taliseen? Sanaag waa degme Ceerigaabee, weligiin degme Ceerigaabo intaad timaadeen ma xukunteen? Cashuur Puntland ma laga qaada? Puntland ma timi? Puntland maxay ka ogtahay Sanaag oo degme Ceerigaabaa? Ilaan waa deegaan Hartiye, waa deegaanada Puntland ka tirsanaa weeye loo dhaariyey madaxweynaha Puntland. Intaasuna ay joogtay Puntland ama ay jirtay ama ay jiri doonto, ma ku fakertay, maskaxdana ma gashtay inay Sanaag tagto? Su-aashaana waa ku weydiinayaa. Su-aalaha ha kala ilaawin, nadar gacli.
Odayaasha.
Ha ku badin, mid kalaan ku daray, mid afraad baan ku darayaa, hal midoo afraad baan ku darayaa. Su-aal kalena aan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tiri Laascaanood baad keentay Isaaq. Anugu adaan kula yaabanahay, deegaankaagii baad caddaan keentay, caddaan. Markaasaa tiri kaala ila xoreeya. Gaala dagaalka qaybta afraad baa socota, qaybtii koobaad baa socota, qaybtii shanaad baa socota, qaybtii lixaad baa socota, qayb waa caddaan, waa kuwa bartaa timuhu marayaan oo Etoobiyaana, waa waxa weeye Afrikaan, waa dad waa international adduun. In adeerow, adigu caddaankana aad meesha keentay ma wax wanaagsan baad u aragtaa? Kuwan aad ka caradhay ee waxaa weeye gobolka uga caradhay adoo madaxweyne ka ahaa maamulkana anaad igu caayaysaa miya? Su-aashaana iyadana waa ku weydiinayaa. Soo dhawo boqor. Ciddii kale qaadanaysana markaa qaadanaysaana ha qaadato.
Horta shir baa ku salaamayaa, odayaasha kalena waa horta niyow, su-aasha u dambeyso ahayd Ceerigaabo waa sax. Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo Puntland way joogtaa, doorashooyin bayna ka qabatay. Degmada Yube iyo eriyadaasoo dhan oo hoos taga Ceerigaabo bay ka qabatay, laakiin exactly degmada Ceerigaabo dhexdeeda kama qaban. Taaytasaa waa gudbinaa. Arrimaha Calmiskaad dee dowladda Puntland baa ka howlgashay.
Annagu ma arag meel laleeyahay tollaa ayay hartiyo imaada iyo waxaas. Annagu garan mayno dee waxa ka sheekeynayso. Dowladda Puntland baa ka howlgashay, iyadaa systemkeeda waxeeda wadatay, iyadaa qalabkeeda waxay wadatay, iyadaa dagaalka ka qayb gashay. Dee argixisaduna reer hebel iyo caddaan iyo madow ma kala. Argixiso waa argixiso. Argixiso ma qabiil baa u taqaan adiga? No, argixiso qabiil ma leh. Argixisadu meel kastay joogtaa. Kuwa Soomaaliya waxay ka dagaalamayaan Bariga Dhexe, kuwa Soomaaliya waxay ka dagaalamayaan Ciraaq. Faysal Cali Waraa wiilkiisa xaggee lagu dilay? Siiriya lagu dilay.